الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. Laba kelmadood baan hadalkayga mucdiisa odhanaya, laakiin kaftayda baan ka horraysiinaya. Kaftigu waxa weeye, ilaa iyo intii uu guddoomiyaha musharaxu wareegaya o dhan waan la socday, waan ku lamaanaa. Markaan Suuqsade magaalada ladha waan maqli jiray, waxaan ka maqli jiray nin la yidhahdo Xasan Caalin iyo nin la yidhahdo Xasan Axmed Jaamac aan isku iskuulahay. Araggeeda ciil baan u qabay, waan arkay. Sidaan moodayey dee tuulo yar baan moodayey, waa magaalo. Waxaan saa jiray markaan halkaa ka soo gallay, waar meeshii madhoqoshay baa dad badana, waar ma Ballidhiig baa, waar ma Ballidhiig baa, maya, waa haddaama Qorlugud baa doomee buuray leedahay tani. Horta waxay noqotay Suuqsade. Anigu dee nin reer Ballidhiigaan hoosaasaan u hadlayaa. Qabri Gorod ilaa iyo maantaanu halkaa marayno, wafdigaa waan la socday. Waa dhoollatus kii ugu weynaa ee aan arkay. Waa farriin aniga deegaankan ka soo jeedo iyo deegaankaniba farriin bay farayaa, farriin bay dirayaa. Yay u dirayaan? Cali Guray, Cabdilaahi Bakayle, Abiib Xasan Filfil iyo rag kaloo badan. Farriintaa waynu naga qaaday, waanaydu geyn doontaa. Intaan markaan ka gudbo, deegaamadani waa deegaamo yaqaanay madaxweynayaasha iyo sida loo soo saaro. Waa deegaamadii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu taageerada badnaa, Shamaale markuu wax doonayay uu ugu taageerada badnaa. Muusena maanta aanu kala hadhin. Waannu idinka guddoonnay, waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaan uga gudbayaa qodob shalayto dalka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyihii golihiisa wakiiladu uu iscasilay. Waxaa xildhibaanadu ay galeen doorasho laba xildhibaan oo isku deegaana oo reer Soole ay u tartameen. 79 xildhibaan baa fadhiyey. 79kii xildhibaan way kala heleen. Si kale marka loo eego, waxaa tartamayey xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa guulaystay doorashada xisbiga Kulmiye. Xalayto musharaxii tartamayey iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu way hambalyeeyeenoo waa maqlaysiiyeen, meel baad ka aragtay. Xalaytaa la ismirtay, ma telefoonnaa meel kale inagaga yimi, ma waxa kalaa la akhriyey. Xalay saqdi dhexaa lasoo fadhiistay, waxaa la yidhi 39-ka annagaa helay. Dalkeennani waxa uu ku faanaa iibiyaa waa nabadgelyo. Waxaa muuqataa halkii ugu horraysay nabadgelyada laga farafaraynayey inay shalay bilaabantoo la arkay. Xisbiga 79 mudacodkay kala heleen muranka geliyey, muxuu soo wataa? Hoombaro libaax bay soo wadaa. Wuxuu gogoldhig u yahay doorashada soo socota oo aynu ku kalsoonnahay idanka Ilaahay inaynu heli doonno. Murankeeday sii baraagtis garaynayaan oo sii barbaranayaan siday uga murmi lahaayeen. Xisbiga cod waa halkii Cabdigood Abeese Daahir yaa Shamisa muranka geliyey ee sidaa doorasho ku doonayaa, ee sidaa tartan ku doonayaa, cidduu ku duulayaa duulimaadka ku yahay waa dadkeenna halkan jooga. Waa xisbi raggiisa hoggaaminaya ugu waaweyne aanay qaxootina soo arag, dagaalla soo arag, dhibaatana soo arag, Balaayo faraha doonaya inuu taagtaagaan iminka. Ilaahay haynaga hayo. Diyaaruma nihin. Waynu naqaanaa inagu dhibaato iyo dagaal iyo fadqalalo iyo fidna waxa leedahay waynu naqaanaa. Ilaahay baynu ka magan gallaa. Diyaarna uma nihin. Haddiise dee sharciga iyo shuruucda laysla dhaafo, dalku dawlad buu leeyahay, laba xisbi noqon maysa, dawlad buu leeyahay, xukuumad baa dalka ka jirta oo ciidan buu leeyahay. Waxaan ku darayaa qodobka igu dambeeya, doorashadani doorashada ka hore way ka duwan tahay, si badan bay uga duwan tahay. Waxaa ka mid a waxyaalahay kaga duwan tahay, saddexda nin ee tartamaya sibaa loo kala danaynayaa. Wixii Somaliland sibay u danaynayaan, dowlado Carbeed sibay u danaynayaan, dowlado Afrikaani sibay u danaynayaan. Waxaa muuqday oo lagu qancay Muuse inuu yahay musharax hadduu soo baxo madaxweyne noqdo Somaliland gorgortan aan marna ka gelaynin. Waa meelahaanu ka shakisannahay xalay inay wax soo lagu hambaabiriyey ee uu xalay wax soo mirkiciyey ayay ka mid tahay. Waxay rajo ka qabaan musharaxiinta kale, rajay ka qabaan, laakiin Muse rajo kama qabaan. Haddaynu nahay reer Somaliland, dadka reer Somaliland ee garanaya dhibaatadii Somaliland ama wax ku lahaa dhibaatadii soo maray ee ka qaadisteedii, yaynaan gacmaheenna ku dooran cid shaki leh. Ma odhanayo waa Soomaali weyn, laakiin cid shaki leh yaynaan gacmaheenna ku dooran. Maantaynu kaadhkeena yaraysanaa. Cidda caalamku uu eegayo ee ciddii Soomaaliya wax u wadaana ay arkayso inaanay ka helaynin, cidda Somaliland wax la wadaana ay u arkayso inay wax la qabsan karto, waa musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaan kaga baxayaa dareenkaa yeesha, dareenkaa yeesha. Ninka 79 cod muran geliyey 800,000 muran la'aan ku aqbali maayo, ku aqbali maayo 800,000. Saa 79 la arkayo muran geliyey.